Doorkan aan waqti kusoo wada qaadano, gurye guri baan nooga kiraynayaa, markaa saas ula soco. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir oo banaankan usoo baxay, banaankii markaan usoo baxay ayaa waxaan ku odhi waan soo laabanayaa, iska sii jiibso. Muu jiibsan Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, habro wadaagtay oo guriga joogtay ayaaba markiiba isagoo qolka jiifa u gashay.
Alxamdulilah, naqaska iga soo baxay. Alxamdulilah. Habar wadaagtaas ninkeeda u gashay ee u sheegaysa gabadhan qumanta ah, qumayada ah, bilaa xanjada ah, bilaa jufanta ah, bilaa awdanta ah, ma rufyaan ba mise waa fariid? Ma rufyaan ba ah inaad ninka u sheegtay markay gabadhu khiyaamayso, mise waa gabadh fariida? Waa fariid oo qosolka waa rufyaan, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd odaygaygii ayay guriga ugu gashay. Waxay ku tidhi, niyow inaan sheeko kuu sheegaan rabaa. Sheekadana waxaan rajeynaya markaan kuu sheegay inaanad is odhanin gabadhan dee xaaskaaga ama cadow ku tahay ama sidan aad fikrad qaldan iga aaminin. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadirow, sheekadii bilow ilaa dhammaad laabtay ka saartay. Waxay ku tiri ilaa maalinkaad guursatay gabadhani wadankii ay hooyadeed kasoo laabatay, ilmihii koowaad ay kuu dhashay halkan timiday, ilmihii koowaad kasoo dhacay, ilaa maalinkaa maanta nin bay jeclaatay, nin baa gurigaaga iman jiray. Waqtigaad xataa adigu joogto heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo isaga wadankiibaan tegaya, hooyaan u tegayaa, banaankana loo bixi waayo. Waqtigaad baxda isaga taleefiga lagula hadlayay, adiga laba laba maalin kulamay soo hadli jirin. Asmi ninkan kale waqti siin jirtay, 24-ka saacadood ay koolka ka qaban jirtay. Saas ula soco.
Maba dhidhiibsataba.
Haa.
Subxaan Allah, adiga marka yara dhidhiibsiga laguma barin.
May Cabdiqaadir owe, waan jeclaa ninka, soo maaha jacaylka cajaayib.
Ankaaba na iimaanka beel oo Ilaahay kuma naxariistee, waaba lagu qabaa saad u jeclaataa.
Cabdiqaadir oo sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, ninkaygii gurigan kusoo laabtay. Waxaan imiday ninkiiyo cirkaa maree cirka oo dhididka ku taagan iyo nooca uu eegay iyo jawigiisa aad malaynahay. Habaarqabtadanay markaa waxaan u haystaa in ay hurudo. Sababta aan guriga uga baxay way hurudaaye dukaankan kasoo gaadhsiin weeyaan. Waayo anigu ninkayga waan ilaalinayaa, maadaama marka horeba ay ninkan ay igu dirtay, waan ilaalinayaa ninkaygii. Haddaan guriga ka eryi lahaana Cabdiqaadir, waxaan ka baqanayaa inay faamiligii reerkii ay sheekadii ay wada gaadhsiiso, ilaa hooyadii la gaadhsiiyo, lagu dhahdo inantaada tiyo nin qabeen nin kalena u tagtaa. Xataa gurigii waan u daayay iyadoo ninkii hore iga eriday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadir ow sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday ninkaygii guriga waxaan albaabka kasoo galay ninkii oo kacsan oo dhididka iyo rafaadka iyo xaaladda uu ku jira aad malayneen. Wuu igu qayliyey, wuxuu igu yidhi anigu in badan baan raadiyey xaqiiqada jirta. Adigu haddii aad islahayd xaqiiqada jirta ninkan ma ogaanayo. In badan baan raadiyey, asxaabtaadan ka raadiyey, cid wal oo adiga aqoon kuule baan ka raadiyey. Maadaama laba laba maalin iyo saddex saddex maalin aad taleefanka iga qabanahayn, codkaaga aanan maqlahayn, markaad isoo wacdaad idhahayso waan xanuunsanayaa, sidan baanahay, waan mashquulsanahay, hooyaan u tegayaa, halkan baan maraya, ay sheekadaadiba mashquul ka dhammaan weyday. Alxamdulilah, waxba anigu ma soo ogaanin, meel aan wax ka ogaadana waan waayey, laakiin maanta ayuu Ilaahay xaqiiqadii dhabtahayd ee jirtay ii birbiriyey.
Waxaa nacas meel ku dilay madiya ku soco.
Cabdiqaadir oo intaa markuu yidhi haamaddu way dhacdo, waan qaboobay, waan dhididay. Inta aan wada hadlayno habro wadaagtay kadinka ayay ka boodayo, boorsadeedii bay qaadatayo, way iska baxday.
Xageed ka dhididay?
Maadaamay ku guulaysatay inay gurigeeda.
Ka dhididay? Xageed ka dhididay, xaggee?
Cabdiqaadir oo meel walbay dhegeyso lagugu dhuftay.
Ka dhidid, ka dhidid oo kuma qalalo. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalin maalin, maxaa la dhahdaa, markaan halkii ay sheekadii marayso ee wuxuu igaga siiyey bahal dhirbaaxa ah, wa shantiisii farood ayaa igu sawirnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, soo qorade. Maasha Allah, samuurada ka dhig.
Wuxuu igu yidhi naa bahal binti suuqa baad ahayd, bahal saqataamadaad ahayd, haddaanad anigay rabin intaad oonu ama koolkayga ku cajibin ama aanad dan iga lahayn, maad ii sheegtid.